Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, meel kastood ku sugan tihiin, xilli kastoo aad joogtaan, waxaan ku salaaminaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga oo ku sugan magaalada Hargeysa, waa aniga waa Cabdishakuur Xaji Maxamed Muuse, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, oo farxad iyo sharaf ba ay tahay inaan la kulmo oo safar ku jooga magaalada Hargeysa. Waraysigu wuxuu noqon doonaa waraysi dhex mari doona ama laba suxufi ama sheekh iyo suxufi, sidii la doonaa loo yidhaahdo. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar in badan buu ahaa saxafi, iminkana waxuu ka tirsan yahay bahda culimudiinka. Su-aalo la xidhiidha noloshiisii hore ee saxaafadda iyo intii ka dambeysay iyo weliba waaye hadda lagu jiraba iyo wixii kale tiran uu bixinayo ayuu waraysigu ku dulmeeri doonaa. Su-aasha koowaad aan ku furaya waxay tahay, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar horta inuu iskeen baro, waxaan ka wadaa dee barbaaritaankiisii, dee noloshii hore halku kusoo qaatay, xilligii iyo waxbarashadiisii hoose iyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على ما بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Runtii noloshayda hore waxay ka duwanayd noloshaa ummadda Soomaalida. Inan yaroo dee reer dhalay, reer korsaday, qur'aanka iyo ma garanaysaa intii dee la baran jiray bartay, sidaa kusoo maaragtay barbaaray. Ceergaabo magaalada la yidhahdo ayaan ku dhashay. Marka Cariish baan ku dhashay. Wakhtiga dee aan dhalanaya anugu garan maayo, laakiin siday dee ii sheegeen adigu sanadadaa yacni 50-nada horraantoodii, 52 meelahaas aan ku qiyaasay, laakiin wax qoran ma jiraan. Laakiin qolyaha iga weyne, walaalkaya nin Yaasiin la yidhahdo iyo adigu tilmaamaysay meelahaasay ku beegmaysa. Markaa yani Allah u naxariistay, saameyn weyn waxaa ku yeeshay noloshayda aabbahay Sheekh Axmed Maxamuud Dalmar, oo isagu nin caalima oo yani sheekh asal ah ahaa. Culimadii yani nin Berbere ayuu wax ku bartay, nin faqiiha oo luqada Carabida iyo naxweeda iyo sarfiga iyo howlahana aad uga maqaan gaadhay, nin mucallim murabbiya ah. Waayo imika waxaad arkaysaa matalan tacliinta iyo tarbiyadda oo wada socda beriga hore. Marar badan iminka waxaad arkaysaa tacliintii waa la gudanayaa, way meel maraysaa, laakiin tarbiyaddii dadka markaa waxbaridda iyo tarbiyadda labadaba isku dara buu ahaa. Saameyn weyn buu ku yeeshay noloshayda. Marka iyadoo dee guri qur'aan lagu akhriyayo oo dad wax lagu barayo oo masaa'il yani lagu weydiinayo oo waxaas ayaa ku barbaaray. Marka iskuulka Ceergaa baan ka galay ilaa sanadii lixaad oo intermediate-ka. Sanadii ugu dambeysay annagu qoladii toddobada kaga bixi jirtay, seven kaga bixi jirtay baanu ahayn. Ood weynaan joogay sanadkii ugu dambeeyey intermediate-ka. Hargeysa 2 sannadood oo secondary-ga baan joogay, iskuulka Faarax Omar. Labadii sannadood dambena Camuud baan ku dhammaystay. Sidaa ayaa barbaaridaydii hore ay ahayd.
Waay, yaraantaadii waxaad si gaara u xiisayn jirtay ma jiraa oo noloshaada ku suntanaa?
Yaraantii dee qofku isuma fiirsado isagu, laakiin waxaanuun garanayaa inaan nin aada u ciyaar badan ahaa. Marmarna ciyaarteedaasi ay mashkalad ii soo jeedi jirtay. Aabbo iyo hooyo, Allah u naxariista labadaba, yacni aan dhib badan, waayo marka aan soo hoyan waayo. Waxyaabaha aan aada u xiiseyn jiray waxaa ka mid ahaa inaan dhegaysto rediyoga anoo yar, in masaajidada marka yacni khudbadaha laga jeedinayo oo kale, culimada khudbadahooda iyo aanaan fahmaynba carabidii, sida ay u hadlayaan iyo sida ay u jeedinayaan aan aada ugu tacalluqo. Qiraa'at alqur'aan oo iyadoo aanan fahmayn macnaha, haddana qur-aanku wuxuu leeyahay rhythm, yani wax yani lama odhan karo dee xaasha qur-aanku music buu leeyahay, laakiin waxa uu leeyahay habdhac yani qofka dhegihiisa iyo qalbigiisaba ku dhacaya haddaanad xitaa fahmaynan macnihiisa. Aad bay saameyn ugu lahaayeen.
Waxaa kaloo aad aan u xiisayn jiray wakhtiyada xisbiyadii gobonnimo doonkaa jiray, magacyadooda aanan qaar badan garanayn, kii aabbahay madaxda ka ahaa oo SNL la odhan jiray. Xafladaha markay dhigayaan ayaan aad u xiisayn jiray, waan tegi jiray. Yacni heeso aan lahayn music baa laga qaadi jiray oo lagu gubaabinayo, lagu dhiirigelinayo dadka. Dabeetana intaan inamada da'deeda ah soo ururiyay iyo qaariga waaweynba ayaanu dib yacni u matili jiray. Aan odhan jiray idaaraddii baynu nahay, adigu hebel baa tahay, adigu hebel baa tahay, anigu kaalintii aabbo ayaan geli jiray. Khudbadihii ay jeedin jireen oo kale aanu isku dayi jiray habcaynkaas yaraantii hore. Xagga sportska iyo cayaaraha nin aad ugu wanaagsan maan ahayn oo inamada kubadda iyo ku wanaagsan maan ahayn, laakiin waan dabaal jeclaa. Dabaashana ceelal Ceergaaba oo magacyo leh ayaan ku bartay. Markaan xeebta u dhacona, yani badda Maydh oo kale waan dabaalan jiray. Laakiin waxaan aad markii dambe marka laga soo bilaabo ilaa sanataaniyadii ama taalitadii qiraa'adda ayaan aad iyo aad yani u jeclaa. Halyaala wixii la akhriyay ee weliba carabi markaas ee aan arko wax weyna runtii way tartay, oo aniga oo dee sanad khaamisa ama raabica ah in carabida inamada standard sevenka ama secondarygu ay ku hadlaan oo kale aan aqaano, qiraa'adaasi wax weyn bay tartay.
Waa hagaag. Camuud waxay ku taallaa gobolka Awdal oo imika Somaliland. Camuud baad ka baxday, waxaad xaggeed u wareegtay markaa xilligii?
Camuud runtii waa meel aad iyo aad xasuus gooniya igule. Asxaabteeda ragga aanu aad isugu dheerhay qaar badan oo halkaasa rafiiqnimeedu ka bilaabantay. Raggii markii dambe idaacadda aanu isugu tagnay, shan nin oo Camuud ka wada yimaa marna la wada qaatay. Markii dambe BBC aanu isugu nimi, ragga ay ka mid yihiin Yonis Cali Nuur, Axmed Xasan Cawke, Aadan Nuux Dhuule, maxaan ku dhahday nin Allah arxamo halka ku xijaabtay oo la odhan jiray Cabdi Idris Ducaale, way badnaayeen. Marka meel Boorama iyo Camuud iyo Dila iyo intaa u dhaxaysa ee ma garanaysaa magacyadii siday u kala horreeyeen waan kala ilaaway. Markaanu ka soo dhaadhacno Camuud aanu Qoorgaab ku soo daadegnay, dabeetana halkaa seerihii Boorama dunidaas oo dhammi weli yacni sawirkay way ii sawiran tahay. Waxa weeyaan 69 ilaa 71. 71kii baan markaa ka baxnay iskuulka Axmed Xasan Cawke, iskuullad baanu ahayn. Markii dambe meel Xalana la yidhahdo ayaana lagu xereeyey oo Muqdisho ah. Halkaa in badan oo askarinimo nala barayay, rag badan oo anigu ka mid ahay askarinimada waxba Ilaahay kagama doojin, sida iyadii annagu abaanu ka soo baxnay. Haa, muddo adigu kaakii aanu maaragtay gashanayn. Sanad baa ku xigtay dabeetana la dhahdo national service ama shaqada qaranka oo macalinimo. Sanadaan Hargeysadan aynu joogno ayaan wax ka dhigayey iskuulka Axmed Gurey la yidhahdo, oo secondariga markaan ahaana laba term, saddex term runtii, form one-kii labadii term iyo termkii hore ee form two-gaba intaba Axmed Gurey baa noo ahaa saldhigoo secondariga qaybi jirtay. Waxa weeye 72, 73, 72kii, 73kii. Intaa kadib baa dabeetana aanu idaacadda tagnay. Dee idaacadda hawsheeduna waa mudday socotay.
Markaasaad gudagashay noloshii warbaahinta. Bal qaabkii aad ku gasheen, ma keligaabaa iska tegey, waxbaa la xayeysiiyey, miyaa laydin yeedhay, ma tijaabaa laydinka qaaday, qaab nooceed markaa ku gashay?
Qaabku wuxuu ahaa xukuumaddii markaa jirtay oo ahayd xukuumaddii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, waxyaabaha ay waayadii hore ku tallaabsatay waxaa ahaa in ardada sekondariyada ka baxda la ururiyo, in la geeyo meesha Xalane, in hadhow laga faa'iidaysto wakhtigoodoo sanad macallinnimo ah ay ku shaqeeyaan. Waxaan maqlay berigii dambe waa la bedelay oo wax yacni gurmad la yidhahdo baa loo bixiyo, askar ahaan bay ku shaqaynayeen oo loo isticmaalayay yani cidhiidhinta dadka. Laakiin berigaa hore yani tallaabo runtii lagu ammaani karo ayay ahayd. Markaa Xalana markaanu ka soo baxnay, sanadii shaqada qaranka markay noo dhammaanaysay, aanu macallinimadii dhammaynaynay, ayaa la yidhi nin walowba wixii aad doonayso soo qoro.
Kii jaamacad doonaya, kii shaqo doonaya, shaqada nooca aad doonayso. Halka Hargeysa intiida ku joogtay waan garanayaa, ninba meel buu qortay. Laba nin baan garanaya wasaaradda arrimaha dibadda qortay oo isla maala safiro iyo hal idinka dhigo. Nin gaashaandhiggaa lagu qoray, markii dambena sirdoonkii uun ka maqlay Soomaalida. Ninna choicekiisii ama doorashadii wixii uu qortay baa Alla u qadaray, wuu helay. Anigu wasaaradda warfaafinta markaaba qortay, idaacaddaanna doonayay. Idaacadda waxyaabaha aan markaa ku eexaysanayay waxaa ka mid ahaa tuula ka carar baan ahaa. Nin magaalo ku dhashay ma aha, magaalooyin waxba ku bartay, markii dambe Xamar ma tegey. Waxa uun ii sawirantay haddaad xanaanada xoolaha lagu geeyey ama maxaan ku dhahday wasaaradda arrimaha gudaha ama waxbarashada, dee tuulo ama taqa oo meesha doonta ah, ha tuula ka carar, meel si aan tuulaba meesha usoo gelin. Muqdisho, idaacadda Muqdisho haddii lagaa bedelona Hargeysa, labadii magaalo ugu weynaa dhulka. Tii baan markaa sidii waan garanayaa. Sheekhii aabbo, Allah arxamu, halkuu igu yimi waanu sheego, waxaan idhi idaacaddan doonaya inaan galo, maad iska disid buuriyo meeshaa maaragtay dhiiqdhiiqdeeda iyo muusigeeda. Waxaan idhi muusiga iyo howlaha geli maaya, dee waan soo warramaya aabbo. Salaat al istikhaaraan tukanayaa buu yidhi, adiguna tuko. Sidii baa Ilaahay markaan meeshii tegey magacayga wuxuu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Markii dambe ee warfaafintu 80 qof bay qaadanaysay, 11 ilaa tobaneeyan intii idaacadda laga doonayey. Marka yacni meel dee bay ahayd dhisan. Markaas dad baanu ugu tagnay runtii garanaya basic radio work, yani khubaro ku ah, yani shaqada asaasiga idaacaddii ay leedahay. Marka voice test baana laga qaaday, codka, tijaabo codka ah iyo tarjamad la yidhi wax tarjuma iyo qiraa'ad la leeyahay text ama dhigaal af Soomaaliya marna Inglisha. 10kii nin ee markaa ku guulaystay ayaan ahaa. Sidaa ayaa markaa Radio Muqdisho aan ku galay, barnaamij sameeyey, barnaamij soo saare ka noqday, idaacadda ragga ma garanaysaa warka sheega noqday, markii dambe madaxdeeda ka mid noqday, aakhirkiina anigoo ah directorka ama agaasimaha idaacadaha muddo 3 bilood meelaha ah.
Idaacadaha waa Muqdisho?
Muqdisho iyo Hargeysa labadaba aan madax anigu isugu ahay, anoo markaa 30-ka weli aan gaadhin. Markaas markaan kasoo markaa aan ka baxay.
Imise? 70 iyo?
Waa labi, waxaana loo qaatay 73-kii, marka laga reebo sanad aanu ku maqnayn Germany, Jarmalkii galbeedka, oo tababar aanu ugu maqnayn, shahaadada kusoo qaadanay. Intaa waxaan ka shaqaynayay Muqdisho. Markaa dambena Muqdisho ayaan kasoo ambabaxay 82-kii horraantiisii, anigoo madaxa oo wafdi ahaan uga qaybgelaya, kumana noqon.
Imisadii?
Halkaasaan ka badgalay, halkaasaan England iyo BBC da. Ha.
Adigoo markaa madaxa Radio Muqdisho intii aad ka shaqaynaysay, waxyaabihii ku soo maray ee dee xilligaas dee dowladda kacaankaa jirtay oo arrimo badan baa iska jira, dee madaxii idaacadahaad noqotay, dee waa idaacad markaa dowladdu maamulaysay, waxyaabaha ku soo maray dabcan markii dambe laga yaaba inay qayb ka noqdeen dee inaad meesha ka tagtaba, maxaad xusi kartaa?
Runtii dadka lagama abaalka dhaco. Markaa hore marka la eego dawladdii markaa jirtay, dawlad daalimada bay horta weligeedba, laakiin waxyaabo badanna qaban jirtay, waxyaaba dawladihii ka horreeyey aanay qaban oo ka mid ahayd ardada in la ururiyo oo loo sameeyo maskab loo sameeyo, oo weliba waayadaa hore sanadka aanu anagu gallay meesha, yacni eexiyo aanay jirin. Waan garanayaa raggii jaamacadaha doortay iyo gabdhihii jaamacadaha doortay, imtixaan baa laga qaaday. Imtixaankii waan garanayaa 100kii arday ugu horreeyey 1 ilaa number 100, hablihii iyo inamadii iskuulladan dhulkan iminka Somaliland ah waqooyiga markaa ahaa ka baxay oo aan tarax lahayn bay ahayn. Marka garab iyo eex iyo waxaasi ma jirin. Laakiin markii idaacadda aanu tagnay, dabcan sida aad sheegayso, idaacad dawladi leedahay bay ahayd.
Afka dowladday ku hadlaysay, dowladduna dowladaan safaad ogolayn oo yacni militariya oo yacni xukunku faraha meel adag ugu jiro, yacni intaa in leegaan la ogolayn. Yeeladeede dadkii aanu meesha ugu tagnay, raggii madaxda ka ahaa, Jaamac Khalaf Faaraxni la odhan jiray, Allahu naxariisto, waa dhintay, Xuseen Maxamed Bulaale oo raggii BBC dii hore markaanu anagu ardayda ahayn, nin Cabdilaahi Maxamed Sheeg oo la yidhaahdo oo aan Muqdisho iyo Nairobi dhulkaa ku ogaa, raggaasoo yacni dee culimo ku ah baa madax u ahaa. Rag kale oo aad is odhanayso yacni dee waa abwaano, Allah u naxariista Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo kale, oo gabyaya oo murtidii oo dhan haya oo af Soomaaliga aad is odhanayso yani tolow yani ma ilhaam baa waxaa kale. Siciid Cadaani halkii nala jooga ka mid ahaa. Marka shaqada asaasiga ee rediyogu shaqo aad u wanaagsan oo rag yaqaanaa joogaan, annagana aanu u aynay oo ay aad wax noo bareen, ama af Soomaaliga ha ahaato ama yacni habsocodka shaqada ha ahaatee. Laakiin waa sidaad sheegaysaaye, dee marmar baad badgelaysa. Laba shay baan xusuustaa, labaduba sanadkii 74-kii ayay dhaceen. Labada mid aniga dee goonni shaqo iguma lahayn oo yani waxay ahaydeen habkaa dunidu ay u shaqaynaysay, madaxda gacaankuna ay u fikiraysay. 74-kii baa waxaa lagu qabtay Muqdisho shirkii waddamada Midowga Afrika. Xayla Salaas oo boqorkii Etoobiya ahaa waa yimi, Siyaad Barraa soo dhoweeyey. Odaygii Xayla Salaasa markuu ku noqday Etoobiya ayaa yani raran uu ku fadhiyey baa ku kacay, waa la riday. Intii markaa hawshaasi socotay, markii la yidhi Xayla Salaase waa lagu kacay, kacdoonkuna waxa uu ka bilowday ciidamadii fadhiyey Eritrea oo la odhan jiray ciidamada labaad ayaa gedooday. Warkaa ah ma la sheegaa Itoobiya waxaa ka soconaya iyo sidee loo sheegaa, wuxuu qaatay in lasoo fasaxo 24 saacadood. Abaara 11-kii maalinta warku soo dhacay maalinimo. Waxaan u malaynayaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil raxmatullahi caleyh baa noo editor ahaa. Wuu qaaday, ninkii madaxda idaacadda ahaa buu u geeyey. Madaxdii idaacaddu, Cabdillaahi Sheegu iyo Jaamac Khalaf, way eegeen, waxay dhahdeen maya, DG-gaan ula tegaynaa. DG-ga oo nin la odhan jiray Muuse Guure Maxamed, allah yarxamu, isna waa dhintaye, ayaa loola tegey. Muuse, allah yarxamu, rogrogay, maya buu yidhi, waa war culus, wasiirkaynuu geynaynaa. Wasiirkii baa loo geeyey, wasiirkii waa rogrogay, madaxtooyadaa lala tegayaa baa layidhi. Almuhiim, intii intaasi dabeedna ay dib u soo jawaabaysay 11-kii dambe, maalintii dambe, waa 24 saacadood ayaa la gaadhay in la sii dayn karo Xayla Salaase. Boqor Xayla Salaase waa lagu kacsanyay kara, ma garan karo anigu ilaa iminkada.
Maxaa la sugayo leeyahay ilaa warku war jira hadduu ahaayo la cadeeyey, maxaa la ilaalinayo laga baqanayo?
Runtii ma garan karo. Waxa weeye siyaasadda dowladda Maxamed Siyaad Barre waqtiga waxay ahayd dalalka jaarka ah inaan waxba laga sheegin. Ta kale ku jirta waxa weeye military baa gedooday, iyana wax la ogolaa idaacadda dowladda inay ka baxdo maaha, waayo sidii ay militarigeennu uu ka dab qaadanayo isna gadoodayo oo kale waxaynkaasa malaa laga fekerayay. Almuhiim waxa weeye xagga amniga iyo waxa dowladdaasi markaa u arkaysay inay iyada fadqalallo iyo haydaare u keeni karto ayuunbay kaad. Laakiin caqliga markaa shaqaynayay sida uu ahaa, wararkii dee BBC du sheegtay, idaacadaha kale sheegeen, Etoobiya lafteedii idaacaddeedii ay si kaloo dadban u sheegayso lakiin ka warramayso, wixii oo dhan intii lasoo rafanayay waxaanu habsaanay 24 saacadood. Dhacdada kale aan xasuusta waxa weeye iyana 74-kii bay ahayd, iyadu toos bay aniga ii saamaynaysay. Markii meesha aanu tagnayba luqada Ingiriisiga waan iskaga wanaagsanaa. Markaa markiiba in Odayaasha editarada ahaa ee tafatirayaasha warka, Yaasiin Xaaji Ismaaciil raxmatullahi caleyh, Siciid Cadaani halkii nala jooga, iyo nin la dhahdo Maxamuud Xaaji Xasan Cumar oo reer London iminka BBC dana joogi jiray. Yacni tababaridayda iyo ma garanaysaa qoridda iyo shakhsiyadayda warfaafineedna qayb ku lahaa weyn. Raggaasaanu ahaa yacni tafatirayaal. Dabeedna marka raggaa waaweyn nin maqan yahay ama fasax qaato, reserve editor inaan anigu noqdo. Aniga oo markaa kumeelgaadhkaas ah ayaa waxaa yimi madaxweynihii Ruushanka, Soviet Union, Nikolai Podgorny baa la odhan jiray. Dabeedna dee yani waa super powerkii dunida ugu de isagii Maraykan isla erinayeen. Waxa weeye waa war weyn. Guri golaha ummadda la odhan jiray oo baarlamaanka imika ku shiro Xamar baa la isla galay. War yar oo kooban baa laga soo saaray. Duhurkii baanu sheegnay warkii shantan aniga ahaa tafatire gebigii. Markaa maxaan shaqaynayaa? Wax sanad ka yar, wax badan baa iga maqan. Qoladii Soone warka noo soo samaystay warkamay samayn, waayo warkama soo bixin meesha. Waxa ahayd annaga iyo iyaguba maanta de waan garanay, lakiin markaa maan garanay in warkii lagu celiyo inta la yare farsameeyo oo erayada iyo si uu kala horeeyo u kala dambeeyo la bedelo. Yacni meeshaa shirka ka socdaa inaanu ka maqnaan warka. Waxaan idhi anigu dee soonnina mar haddaan kuu soo samayn warna aanu meesha ka soo bixin. Warkii shantaa wuxuu baxay iyada oo Nikolai Podgorny wafdigii Ruushanka u watay iyo xukuumaddii Soomaalida Maxamed Siyaad Barre madaxu yahay shirkii halka ay ku jireen, oo yacni uu ka soo baxay heshiis la odhan jiray heshiiska saaxiibnimada iyo iskaashiga. In warkii laga waayo baa waxay noqotay. Dabeedna dawladdii oo guuraysaa soo gashay idaacaddii. Anugu markaan warkii dhameeyey waan iska tegey. Yaa idin yidhi ka reeba? Madaxweyne ku-xigeen baa marayaa, Xuseen Kulmiye, Allah arxamu, nin la odhan jiray. War kii yaraayee samaynayay meeyo walli waayo, maxaa dhacay oo Soonaa la canaantay oo Soonaa, Allah arxamu, nin magaciisa wuu iska daynayaaye baa isidhi Soona la baxso oo war buu markiiba sameeyey ku saabsan arrintii uu ikhtiraacay. Annagu waanu haynay buu warkane waa kan idaacadda qaadan weyday. Yaasiin Xaaji Ismaaciil baa raxmatullaahi caleyh qaaday warkii. Yaasiin intaanu idaacadda noqonin police oo CID experience oo waayo aragnimo leh, sidiisana feejigo iyo caqli u dhashay. Qacdii uu sidaa warka ku siiyey wuxuu arkay Ilaahayna subxaana wa tacaala miskiinkaygaa dee maaragtay madarrada Ilaahay waa ka dhowrayay. Saacaddii uu garaacay halkuu mar hore ka dhigi lahaa ayuu saacaddii uu garaacay oo lixdii markaa lays haysto ayuu ku qoray warkuu inuu soo baxay. Yaasiin baa eeg iminku garaacaya, labadii bay noqotay. Ninkii baa marka halkii adigu arrintii maalintaa waan ugu abaal hayaa, Ilahay ha naxariisto Jaamac Khalaf ninka la yidhahdo. Way jirtay marmar xitaa dambe aanu isqabannay iyo, laakiin mar walba waxaan ku ilaawi jiray maalintaa mowqifku istaagay oo ahaa halkii lalahaa kii yaraa editorka ahaa ee warkan baajiyey mee inuu hi inanku dee idaacadda ayaa dembiga gashay buuri. Annagu anaga goonidu xisaabtamayna, inanka anaa la xisaabtamaya, laakiin gefkani waa gef idaacaddu as an institution hay-ad ahaan bay u gashay. Waanu qaadannay wixii ka yimaada idaacad ahaan baanu qaadanaynaa, inankanna anaa la xisaabtamaya. Taasaan ku baxsaday. Waxaa suuroobi lahayd markii hadduu baqdo oo kale oo idhahdo mee soo qabta in la xidhi lahaa baa laga yaaba. Aroortii baan iska soo shaqo tagay, anan balaayo barka ogeeno mar alleyaala markaan soo galay waa kan, waa kan, wariye wa ma jiro, wariye wa war maxaa dhacay, war waxaad samaysay war maxaa. Dabadda Jaamac maqalaa raba ii yeedhay, maxaa ku helay buu yidhi. Dee saasaa dhacday buu yidhi. Warna iima iman soonina waxba iima keenin. Dee inaad ku celisaa bayd buu yidhi. Tii hore de maya adeer miyaan garanayo? Markaasuu yidhi waan fahmayaa, way dhacdaa, waa khaladada aad ka faa'iidaysan doonto buu yidhi. Iminkana tanoo kale hadday kusoo marto mar dambe. Jaamac Allah u naxariistay, Jaamac Khala Faarax, weli waan ugu abaalhayaa.
Markaa directorka agaasimaha idaacaddu weliba nin aad iyo aad yani baawarkiisu u muuqdo ayuu ahaa.
Waad ka guurtay Raadiyo Muqdisho iyo waddankiiba dibadda ayaad aaday. Markaad baxaysay, ma waxaa kuu sawirnayd warbaahinta hawlaheed inaad halkaa kaga dhaqaaqdo, mise hami kalea kugu jiray?
Runtii aniga shaqadeedu inta badanba waxay ahayd dee idaacadun baan hawsheeda aqaanay. Markaa wakhtiyadii la tacabiri jiray ee Carabta yani qulqulka yani lagu jabay uu bilaabmay 70-adii, hamigaasi ima gelin. Hami kale igu jirayoo nin qoraaya inaan noqdo, sheekooyin iyo noofallo af Soomaali ku qoro, noofalladaasi iibsamaan, dabeedna anoo waddanka jooga aanan uba baahan, ma garanaysaa, idaacaddeedana aan sii wato, wahaakada. Tii markaan ka soo noqday Germany 79-kii, waxaa ii muuqatay inaanay suuroobayn, yani dhulkiina dhul yani aada isu bedelay, hanaankii xukunku aada isu bedelay, dee xukuumaddii kacaanka sheeganaysay berigii hore waxyaabo badan in iska bedeleen, tafaraaruq badan iyo qabyaalad aan wanaagsanayn oo soo noqonaysa, qofka oo aan waxa uu taransanayo ama ma garanaysaa aqoontiisa iyo kartiisa u goyso aanay u go'ayn ee wax kale wax ku helaya. Yani dee rag iska dhawowa aanu u naqaanay oo aanu ognahay inaanay kartidooda ku keenin, ee gawaadhi karasiide iyo la odhan jiray oo soo baxay berigaasoo Jabaanka laga keenay, siigada nagu dhaafaya. Waxba male, arsaaqda Ilaahay baa hayo, wixii Alla kuu qoray waxaana heli maysa. Laakiin markaad og tahay ninkaasi inuu dee ma garanaysaa sadhago iyo suramo alhuma aan wanaagsanayn u maray, waxa kan dee mari kari maysid. Waxyaabaa aad iigu adkaa ilaa maantadaana igu adagana waxaa ka mid ah, ibni aadam baynu nahay oo yani khataa'uun, laakiin waxyaabaha ilaa iminkadaa igu adag, weligayna igu adkaa, wax bir igaga adag waxaa ka mid ah lacag aanan shaqaysan inaan si kale, aad bay igu adagtay, markaana way igu adkayd. Ar meeshan waad aragtaayoo dee waana la soo weynaanayaa oo hama goor baa ku gelaysa oo carruur baa iman karta oo mushahaaradii waad arkaysa, nin siyaabaha qaar loo soconayo u socon karayna matid, xoolo lagu helo ama qalin lagu xado ama dilaalid kale oo guracan kugu soo galana ilaa iminkadaaba la ima tiriyo. Runtii way igu adkaatay. Markaa carabihii qudhoodii dee siday ahaan jireen boomiyariskii sannadihii barwaaqa fataha ahaa way soo gurmayeen. Meel arsaaq xalaaloo kugu filan aad ka hesho, professionkaagana ah, wanimaad BBC da iska dilaashid unbaa igu soo dhacday.
Wase xilligaa markaad maskaxda rogaysay?
Waa 79, 80, 81, 81 markii la gaadhay talaaba iga ururtay. Dabeedna marka kuugu horraysee course ama wuxuun wadda aad hesho, qolada BBC dana xidhiidh baana dhex maray aan application u qoranayo. Allah yarxamu nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo qaybta af Soomaaliga markaa madax u ahaa, waanu isku aragnay Muqdisho. Mabda'iyan wuu aqbalay. Sidaas ayaa markaa dabeeto waxaa dhacday 82-ka horraantiisii Janawari in la ii dhiibo idaacadda, anigoo markaa markii hore Radio Muqdisho qaybta yani Muqdisho madax ka ah. Cabdi Idriis Ducaale ninkan odhan jiray, Allah yarxamo, oo halka ku xijaabtay, Madaxweyne Cigaal, Allah yarxamo, iyo Madaxweyne Rayaale labadabana u ahaa afhayeenka xagga warfaafinta, ninkaasina director buu ahaa. Labadiidaas ku xignay. Maalin uunbaa waxaan ku war helay Cabdina waxaa loo bedelay jaraa'idka, adna waxaa tahay idaacadda. Maan jeclaysanoo xanibaad baan u arkay oo qorshahaygan ahaa meesha adaan lagu ogaan oo yani raad gatay aad ka baxdid, laakiin dee Ilaahay baaba ka soo dhaweynayay.
Dabeed halka anoo jooga ayaa waxaa dhacday dhagax tuurkii Hargeysa ka dhacay wakhti dee aydana idinku dhalan. Raggii maalinta dhagaxa tuuraya yararkaana maanta ay odayaal yihiin. Arrintaasi waxay noqotay iyo raggii dhallinyarada ahaa ee uufo la baxay iyo khalad, yacni kacdoon iyo qasaawasalal dhiilo leh oo xaggii siyaasadda iyo xaggii shacbiga iyo xukuumadda oo iska hor imanaya. Waxaa dhacday markaa waxaa wasiir noo ahaa nin aad u caqli badnaayoo Ilaahay u naxariistay, runtii Maxamed Aadan Sheekh, oo dictoor ahaa, dhakhtar buu ahaa, yani medical ah, wasiir faafintu ahaa. Cusbitaal halka iminka ku yaalla oo la cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh waa yani ninka loogu Hargeysa ku xigab ahaa, keenidiisa iyo asaaskiisa iyo yani fikirka in Hargeysa la geeyo isaga ala Allah yarxamu, Talyaanigu ku dhintay.
Isbitaalka weyne Hargeysa ku xigay imika cusub.
Nin aad u caqli badan uu aad yani wax u fahmaya, waddanina ah oo waddankan la jeclo kaga jirtay. Markaas aan isleeyahay talooyinkii uu ninkaasi iyo ragga la fikirka ah ay beriga qabeen haddii lagu socon lahaa maanta malaa dee Soomaali sidaa ay u kala tagtay looma kala tageen, laakiin dee qadarka allena meel ayuu yaallaa. Mabaadi'dii uu aaminsanaa iyo yaan Soomaali kala dhimanin ayuu u go'ay oo 6 sannadood oo 20 jiro ka soo lahay isaga iyo Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abubakar ay ka mid ahaa. Ninkaasaa noo wasiir ahaa. Wuu noo yeedhay, wuxuu warnimayo waxaan ka dhacaya Hargeysa lama qarin karo, kulley gooray noqotobana waa la sheegaya, warkaasi si u baxoba waa baxayaa, innaga haynaga baxo, innaga markuu naga baxo innagaa layna koodgaranaya layna xiganayaa buudhi. Sidii baanu warkii ku samaynay qaab dee fikirkii iyo siyaasaddii dawladda waafaqsana, meeshii in wax ka dhaceen, in dad ku dhintay, nambarka dadka minimum baanu ka dhignay, waa yaraynay. Sababaha keenay qudhooda dee hab kalaa loo sameeyey, meeshii in waxna ka dhaceen, laakiin sida warku u baxay sidii dawladdu doonaysay ee ay ka tahay. Maalintaa habeennimadii warkii uu baxay, aroornimadii ayaa transmitterka idaacadda dhan laliyihii tuurayay wuu joogsaday oo yacni khalkhal xagga farsamada dam.
Shaqayn waayeyba. Haye. Oo marka warkii baxay.
Dabeedna habeennimadii ma baxay, idaacaddii aroorta soo geli lahayd 6da markii la siiyey ka hor 5tii iyo barhkii meelaha shida
Haye. Haye. Shida. Haye.
waa shidmi waaye.
Haye.
Rag shaqaalahii ka mid oo ordaya ay yimi, war dee idaacaddii waa balna mariy oo meeshii baan isku sii daynay oo idaacaddii oo bilays haysto oo raggii injineeradii halka la fadhiiso ma bixi kartaan. Ninkii bilayska watay isku xayraanayo, waa ragga iisii daadee ay kiciyeen idaacadda. May may may, meeshan waxbaa ka dhacay, dee hay wax ka dhacee ilaa waad aragtaaye, so waxa aynu doonayna idaacaddu inay hadasho maaha, dee raggii ka hadlaynaya waa kuwani may. Markii dambe waxaanu isla gaadhay, wareedhe gaadhigaagu imise goor buu bishii u baahdaa, ilaa imise goor buu kaa baktiyaa, dee waa mashiinkaasoo kale dee lama dhicine. Adigu ninkii oo aanu jiqis ku nahay baa nin CID da markaa haystay Xamar oo lo odhan jiray Cismaan Caanageel ayaa yimi. Markaasuu yiri, war dee baaritaankaagana wado, dee raggana sii daayo, idaacaddu ha kacdeen. Maalintaa waxbaa dee iyana ii muuqday. Markiiba idaacadda la iigu yimi su'aalo dee allahooda leeyahay, maxaa ka dhacay, maxaa war dee haa daalay adeerayaal, waa makiinada, makiinadu soo mashiinku ma xumaan karo, maya waa mashiin waa xumaan karaa, laakiin khalkhal bini aadan sameeyey miyaanay.
Ee lagu weydiiyey. Haye.
War adeer anigu maan dhalan marka nimankan aan meesha injineerada jooga anaan dhalan baa ka shaqayn jiray meesha, wixii beriga ay samayn waayeen maxay maanta u samaynayaan? Dadka haddaad shaabadala doonaysaan dee ku dhijito iga daaya wareerka. Maalintaa qudheeda Maxamed Aadan haddaanu joogo raxmatullahi caleyh, waxa iyagoo dhan waa nala xidhi lahaa, ninkaasaa nagaga guntaday. Waa it was February bay ahayd 82.
March 82, 25-kii March, maalin Khamiisa ayaan ka soo dhafay. Marka shir Kuwait ah ayaan ka qayb galayay. Jaddaan laba habeen usii hoyday, Kuwait baan tegey, sidii baanan dib ka dhaqaajiyey. Xamarna ilaa maalintaa dib uma eegin. Markii dambe dhulka Soomaalida Alla qadar inaan kusoo noqdo, 95-kii Ceergaabadii aan ku dhashay baan mar tegey. Intii dambena waa la mahadiyey, afartii sannadood ugu dambeysay Hargeysa aan kusoo noqnoqonayay.
Waay, waa taariikh aad u dheer. Idaacadda waad ku guulaysateen, waa la hagaajiyey.
Maalintaa la hagaajiyey, injineeradii baa kiciyey. Waxyaabay u baahnaydna markii dambe waa loo helay, iyadoo hadlaysa oo Maxamed Aadanna lalaga bedel, Allah arxamo, Maxamed Cumar Jees nin la odhan jiray, raxmatullahi aleyh, nin wanaagsan ahaa, naloo keenay.
Wasiirka laga dhigay.
Wasiirka warfaafinta laga dhigay. Halkaas ay igu dambeysay warkeeda.
Waa hagaag, waa waqti aad iyo aad runtii saameyn u leh. Inteen imise bilood baad ama muddo intee leeg baad markaa agaasima ahayd?
Marka la yidhaahdo madaxnimada idaacadda, 80-kii baa la ii dhiibay Radio Muqdisho, waa qeybta Muqdisho. Labada idaacadoodba iyo wixii la xidhiidha oo dhanna agaasimanimadeeda Janawari ilaa March 82, saddexdaa bilood baan hayay.
Hargeysa iyo Muqdisho, labadaas labada xidhiidh isku.
Ha.
Waaye, waad ka baxday Kuwait, waxaad taday Ingiriiska. Imisadii baad gashay?
Ingiriiska muddadii aan Kuwait joogay waxaa noo kala socday xidhiidh applicationna la ii soo diray, form aan buuxinayey, waan buuxiyey.
In lagu aqbalo dee.
La aqbalo, ha. Khibradayda oo dhan baan ku daray. Director baan ahaa baa mushkilad marigu yaro noqotay. Ninka directorkii haddana soo doonanaya shaqa yaro halkaas waa sidee adigu tiira. Markii dambe laga gudub, waxaan galay London 5-tii November 1982. 13-kii Novemberna contract baan saxeexay 3 sanadooda oo BBC da, oo 3 sannadood oo kale la cusboonaysiinayey. Lixdaas sannadood oo yacni shaqo buuxda ah, full time ayaan markii hore ka shaqeeyey. London baan ku guursaday gabadha carruurta Ilaahayna kala siiyey oo aanu markaa soo ballannay. London bay igu timi, London baan ku aqalgallay. London baa carruurtayda Ilaahay dee intuu ii qoray ay ku dhasheen. Halkaasaa markii dambe maanta London waxaan joogay cimrigayga intiisii badnayd, yani gurigii hooyo intaan joogay iyo intii aan Muqdisho ka shaqaynayay, intii Hargeysa ardayga ka ahaa iyo Camuud, intaasoo marka laysku daro waxaa ka badan inta aan London joogin.
Nolosha ugu badan ku qaadatay.
Ha.
Waana nolosha dee kulle saamaynta kugu leh baan aaminsanahay. Waxaan ku weydiinayaa, BBC da baad gashay, bal nolosha BBC da ka sheekee.
Nolosha BBC da iyo noloshii England iyo carre Ingiriis dee labaduba waa jiraan. BBC du shaqo ahaan marka loo eego Radio Muqdisho iyo xadaafirtii iyo qaharkii iyo dhibaatadii badnayd ee mar walba xitaa berigaa dambe dee yacni ammaankaagu inuu khatar galo ay ku xidhnayd iyo xorriyadda aad u warramayso, xorriyadda aad u tarjumayso, xorriyadda aad warka u baadi doonanayso, dadka meesha madaxda ku ah oo dee aanad Ilaahay mooyaane cid kale ka baqayn, gartaada marsanayso soo long ilaa iyo inta aad shaqadaada ka soo baxdo, Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala nina u hamran maysid. Marka yacni isbeddel iyo faraq dee aad u weyn baa u dhexeeyey. Yani waxyaabahan aad ugu istariix jiray waxaa ka mid ahaa personal, shakhsiyan, xaggaa markaanu warka sheegayno oo madaxweynaha warkiisu noo yimaado, inta aad taytaladiisa sheegayso ayaa dee geedi loo guuraya.
Markaad Radio Muqdisho joogtay.
Haa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, isla markaana xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad, waa kolay mugi oo hadala. Xagga markaan joogay, madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre, ninkii intaasoo taytan lahaa oo aan odhan karayo Siyaad Barre magaciisa ugu ku tilmaamayo, wax dhibaata inaan iga imanayn. Yacni xoroobid shakhsiya ayay dhinac ka ahayd. Aqoontaadii baa badanaysa.
Dabcan hilow fara badan iyo daltab wax la yidhahdo ayaa jiraya. Dadkii baa tabaysaa, dalkii baa tabaysaa. Wakhtiga aanu meesha tagnayna wakhti runtii dhulka Soomaalida yani wakhtiyada ugu adag ee soo maray. Weliba dhulkan ma garanaysaa dee Somaliland ama yani reer waqooyi, dhulkaa dee aanu ku dhalanay, wax ku baranay, ka soo jeednay, iyo xukuumaddii dalka ee dee iyagaba xukuumadda u ahayd, halka talo maaragtay ay joogtay, iyo waxa maalin walba dhacayay, iyo maalin walba nin aad garanayso iyo qof aad garanayso oo lagu soo sheegay laleeyahay waa la dilay, waa la xidhay, afartan afartan baa la isugu ma garanaysaa, xaggan kale la leeyahay xabsi baa la jebiyey, SNMT halkaasaa loo dhaco, sarkaal hebel lagala baxay. Yacni runtii wax adag bay ahayd.
Naxdin joogtaa.
Annagu sidii ay nala ahayd waa ku dadaali jiray. Yani runtu waa wanaagsan tahay, maanan masabidi jirin oo waxaanu samayn maanan saari jirin, laakiin waxaanu ku dadaali jiray wax alliyaale haddii maalinuu turunturado Siyaad Barre, turunturadaasi inay meesha ka baxdo waanu ku dadaali jiray. Marka yacni inaanu isku miisaano inaanad sheegin waxaan jirin ama eexasho ay kaa muuqato iyo nidaamkaa aanu arkayn inuu daalin yahay, kashifidiisa iyo wax ka sheegiddiisa miisaan aad u adag inaad isku yani tawaasun ama dheelitiru tirtaa u samaysaa aad u adag buu ahaa. Laakiin waxaan isleeyahay idinkoon masabidayn oo been ka sheegayn ayaa haddana ay suurado wax badan oo yacni dhacay, iyadoo weliba aanay sahlanayn sidan dee imika moogta warka loo helaya, inaanu halkaa ka sheegnay. Dad badani laga yaabo inay lib noogu hayaan, dad badanina laga yaabo inay nagula col yihiin ama nimankii berigii waxaa sheegi jiray aynu arkayaan.
BBC da baad gashay, qaybtee baad ka hawl gashay oo markiiba shaqadaadu ay koowaad ka bilaabantay?
Waa BBC du waxay ahayd qayb dhan oo la dhahdo language services, qaybna waa world service. World service waxa weeye intaa maaragtay Ingiriista ku hadasha ee af Ingiriisi lagu baahinayo. Language servicekuna waa luqaadka. Marka aan tegay ilaa 36 luqo oo af Soomaaligu ka mid yahay ayaa lagaga hadlayay. Luqada ugu yani wakhti badnayd, ugu weynayd ee juhdiga ugu badan la gelin jirana waxay ahayd luqada Carabiga. Welina waa sidii af Soomaaligu markaa saddex luqo oo Afrikaan ah oo markaa jiray waa Soomaali, Sawaaxili oo bariga Afrika iyo bartamaha Afrika laga hadlo, iyo Hawsa oo ah yacni luqo malaayiin qof ay ku hadlaan oo galbeedka Afrika, gaar ahaan Nigeria loo batay ah. Marka af Soomaaliga anigu ka howlgalay, saasaana dee ma garanaysaa sumadda BBC aan lahay ahayd laanta af Soomaaliga.
Waynu ku noqon doonaa xilligaasi. Dadka maanta hadday ku daawanayaan, dad xilligaa ku dhegeysan jiray ay u dhadhameen codkii Dalmar. Qaybtii ma qaybtii wararkaad ka howlgashay, ma qaybtii tafaftirka, yani shaqada toos u gashay?
Waxa weeye waxaa la yaala wixii meeshaa shaqo ka socday qayb aan ka madhnaa ma jirin, marka laga reebo madadaalada tooska ah ee heesaha dalabaadka la sheegayo. Wixii aan ahayn wararkaan u badnaa iyo soo saaridda barnaamijyada. Barnaamijya baa jiray annagana la hana qaaday waqtigaa. Barnaamij la odhan jiray fanka iyo suugaanta, arts and literature. Fikraddiisa waxaa lahaa ninkii markaa madaxda noo noqday markii dambe, Cabdiraxmaan Caabi Faarax, Allah yarxamo. Markaan shaqaynayay 3 bilood ayuu retire, yani howlgab galay. Nin Ingiriis oo loodhan jiray Patrick Shilks ayaa la wareegay. Ninka marka hanaankii ay u warrami jirtay iyo in yani matalan xukuumaddii Siyaad Barre oo kale lagu dhiirado gaboodfalka ay samaynayso iyo waxyaabaha ay geysanayso, qoladan qudhooda mucaaridka aan loo nixina markay gefaan gefkooda la sheego, ninkaasaa yani qorshaheeda lahaa. Dabeed barnaamijyada uu soo kordhiyay waxaa ka mid ahaa fanka iyo suugaanta. Waan garanayaa taxanaha anaa bilaabay, magaca uu ku baxayeyna taxanaha fanka iyo suugaanta anaa u bixiyey. Musiga uu yani furaha u ah, signature tuneka ama furaha uu leeyahay barnaamijkaasina, musigyo badan oo Cabdullaahi Xaaji ninka la uu hayey oo safaaradii iyo wax isku jiro oo aad yani heesii hore qaraamiga la odhan jiray cod ah
Cabdillahi Qarshaa qaatay ma jecela.
Kulley may, Cabdullaahi Qarshe waa tan lagu furay BBC da, laakiin taa qudheeda aynu isagu lahaabana, waayo alxaantan aynu qaraamiga u naqaano ee magacyada leh, ee Carwo iyo Nugul iyo haddii algu Ciil iyo Beer Dilaasha iyo waxaasoo dhan isagaa leh. Markaa note ama sumad ka mid ah interviewyadan qaadi jiray. Waxaa markii dambe arrimaha diinta iyo wixii islaamka ku saabsan baan ka sheegi jiray. Warka aad baan ugu wanaagsanaa, barnaamijyada suugaanta iyo waxaana aad baan ugu wanaagsanaa. Waraysi qaadka waa lagu kala wanaagsanaa, oo inkastuu waraysiyo caqibal aan wada qaadi jiray, rag waa ku kala wanaagsanaa. Oo matalan anigu waa shakhsiyan ra'yigaan qabo, lodkayaga qoladayadaa marka wada gashay, ninka noogu waraysi qaad wanaagsanaa waxaa ninka la Yoris Cali Nuur. Yani isagoo aan maaragtay hadal kulul odhanayn, isagoo oo aan qofka uu waraysanayo ma garanaysaa kaga nixinayn ama yani tumaatiyeyn, ayaa haddana hab yani madani ah oo reer magaal ah, waxna aanu ka tegayn, xogtii oo dhanna uu maaragtay guranayo. Ninkaasaa noogu waraysi qaad wanaagsan, waa si aniga ila tahay. Loodadkan dambena ninka Cabdisalaan Heere la yidhahdo, yani waa waraysi qaade yani heerka koobaada, laakiin anigu xagga warar sheegidda, erey bixinta, yani tarjamadda, erayo badan iyo odhaahyo badan oo markii dambe yani hirgalay, iyo barnaamijyada kale ee xagga diinta iyo dhaqanka iyo ku saabsan baan ku wanaagsan.
Way wixii ugu horreed akhriday BBC da markaa saa uga hawlgashay ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Waxay ahayd faallo. Markaanu tagnay warka ayaa la sheegayaa. Warka waxaa ku xigayay waxa la news talk ama faallo, dabeedna program barnaamijkaa ku xigay. Saasay u koobnayd. Marka waayada ayaamaha aan tegey ayaa waxaa geeriyooday ninkii u sarreeyey ama madaxdu ahaa Soviet Union, waddankii Soviet Unionka laisku odhan jiray, Leonid Brezhnev ayaa geeriyooday. Faalladii laga qoray Brezhnev ayaa iigu horreysay wax aan ka sheego ama codkaygu kaga baxo BBC da.
Waa tii ugu horreysay.
Ha.
Laga yaabaa dad maanta maalinta inay ku dhegaysanayeen, bal qaabkaad u akhriday dadka qaar ma dhadhansiin kartaa?
Wallaahi de Cabdishakuur, way adag tahay. 30 sano iyo ka hor baa laga joogaa. Waa laga yaabaa codkaygu inaanu codkaa maanta oo kale ahayn ama qaabka aan maanta u hadlaa inuu ka duwanaa. Way adag tahay, laakiin macluumaadkii baana xitaa qudheed wada ahayn. Leonid Brezhnev waxa uu muddo dheer u talinayay oo ahaa xogeyaha guud ee xisbiga hantiwadaagga ah ama xisbiga shuuciga ah ee dalka ladamo Soviet Union ama Midowga Sovieti. Muddo dheer ayaa Leonid Brezhnev uu ahaa ninka haanta gunteeda haya ama biyo culusa u fadhiya talada Midowga Sovieti.
Weli isbedel ma jiro, Dalmaro, haddaad moodsaad codkaagu inuu isbedelay?
Waa laga yaabaa inaanu isbedelin, laakiin qaabku inuu isbedelay oo dee waayeelnimo iyo kaadsi fara badan baa iminka markaan wax sheegayo ku jira.
Waa hagaag. Codkaaga baa laga maqlay BBC da, maxaa kugu soo noqday? Dee xukuumaddii baa ku maqashay iyo dee dowladdii aad ka tirsanayd iyo institutionkii aa ku haysay, maxaa ku soo gaadhay?
Runtii dee xukuumaddu awalba way ogeyd. Anoo director ama agaasime ee cadeed ugu qoran markaan soo noqon waay Kuwait, way ogeyd. Ilaahay baa iga nabadgeliyey intii Kuwaitaan joogay. Safiirkii markaa joogay Kuwait wuu ila soo xidhiiray maalin ii kaalay buu waan u tegey. Maxaad u noqon weydiye buu yidhi. Ma noqonayaan, waan iska shaqo tegayaa. Marka meelaha qaarkood hadday tahay waxaa laga yaabaa de in ay in inta lay qabto dib la ii celiyo oo ay suuroobi jirtay matalan waddamada qaarkood. Markan dambe waatuu markuu lahaa aan Cali Dhuux Aadan ninkii la odhan jiray, kol haddii aan daardheer ka koray oon daf idhi Saaxil dabada ha iska raacshay balmaan daasta hadalkayga. Markay Maxamed Cabdille Xasan ishayeen xukuumadda Maxamed Siyaad Barre, mar haddii aad ka nabad gasho oo aad meel ammaan ah ka gasho, ama Maraykan haato ama Ingiriis haato ama Yurubta kale, dadka inta badan adyad badan Yani umay geysan jirin oo ama dabagal ah ama sida dee ay yeelaan dadka qaarkii oo dee lagu soo dirayo qof lasoo karaysto oo wax ku yeelo oo kale. Bale markii ilahay dhaqankan may lahayn, annagii baaba la damcayna la maslaxo. Markaanu saddex nin isugu nimi, afar, saddex nin baanu isugu nimi, aniga iyo Aadan Nuux iyo Yonis ma iyo Ducaale. Markii hore Yonis bardan buu noo yimi, safaaraddaana casuntay London. Waad ogtihiin, niman Soomaaliya baa tihiin. Waxaa la damcay in nala co-opt gareeyo, nala soo duwado oo aanu noqono niman yacni haddii la doono dee annagaan doonayne dhadhamana maaragtay naloo miiso, laakiin inaanu dee niman la shaqaynaya xagga xukuumadda Siyaad Barre, ama haddaanan la shaqaynayna aan ammaan gelinayo, aan maaragtay qodqodayn inaanu noqonno. Tii maanaan yeelin oo dee ethically, akhlaaqiyan wax dee suuroobaya ma ahayn. Wax aanu marka annagu diyaaru ahayna may ahayn. Marka laakiin dee falceliska ka soo noqonaya dadkii asxaabteeda ahaa, dadkii kale aanu isnaqaanay, dad badanoo aanaan isba aqoon, telefoonadu markaasna imika uma sahlan, waraaqo badan oo ii imanayay oo dee maaragtay lagu dhiirigelinayay, lagu tahniidanayay way jireen.
Waay, qaybtaa in yar baa inoo hadhay. Waxaa jirtay erbixin baad dabacsaad xustee lafta aad ka qayb qaadatay. Aniga laftaadu waan maqlay adigoo erbixinta meele ka sheegaya. Erbixintii hana qaaday adigu aad budhiga u ahayd, maxaad ka xusi lahayd?
Horta erebixin marka la yidhaahdo, Radio Muqdisho waxaanu ugu tagnay rag sida aan kuu sheegay culimo iyo khubaraba ku ah shaqo radio, af Soomaaligana ka maqaan gaadho, dare kuba gabayey, Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo kale, Jirde Allah arxamo, nin murtida Soomaalida o dhan haya, markuu doonana in lagu bartaanu doonayn gabayaa lagu barto, laakiin waa gabi jiray, halkaa ka gaadhay. Marka erey bixintu inta badan waxay ka timaadaa inagoo afkeenna dee uu af hodana weeye, ereye laakiin afaf kale ku yimi oo doonaya Soomaalidii in loo gudbiyo, oo markaa loo baahdo inaynu baadi doonno erey afkeenna ku jira oo waafaqa ereyga. Haddii aanu jirina aada isku daydo in aad erey u samayso. Marka ereyada matalan aan tarjumay anigu waxaa ka mid ahaa fundamentalist, oo markaan meesha tegey iyo xaggaaba intaanan ka iman la odhan jiray wadaadada seeflaboodka, wadaadada macangagaa, tarjumad yacni dee weedh ah aan ahayn mid saxa.
ayaa la saari jiray
Fundamentalism waxaa laga yaabaa dee reer Yurub inay ceeb u yaqaanin, laakiin fundamentalist waa qof ku adag caqiidadiisa. Marka Muslim fundamentalism, muslimiinta garmaqaataha bay odhan jireen, baanu maalin ku turjumaan. Odaygii naga duubayay, nin Nuux la odhan jiray, baa waa muslim baa leedahay, siduu garmaqaate u noqdaa? Ma muslim baa garmaqaate noqon karaa? Waa caqli. Marka ereygaasoo kale asal raac, muslimiinta asal raac ah, waxaa ka mid ahaa matalan long range missiles, short range, medium range, yani gantaalada riddada dheer, gantaalada riddada dhexa ah. Erey baa jira matalan aan laysku wada raacin ilaa iminka, inta badanna ay adag tahay inuu dadka soo maro. Waxaa la dhahdaa blackmail baa af Ingiriisiga ku jira. Blackmail Carabida ibtizaaz baa la yidhahdaa. Waxa weeye qofkaasi in uu leeyahay ama meel uu u nugul yaho ka cabsanayo ayaa, ma garanaysaa, la hor wadaya, la leeyahay haddaanad sidaa yeelin saasaa yeelaya, ama qof sir laga hayo oo la leeyahay haddaanad arrintaa ka leexan ama aanad muraadkaa ii qaban waxaan baahinayaa oo aan kashifayaa. Blackmail marba waxbaanu ku sheegi jiray. Galab baa markaa anigoo sii socda oo aan kuba talagelin ayaa markii aan hor fadhiistay mikrofoonkii meelay ka timi si uu igu yimi garan maayo, erey la dhahdo baqamaal Ayaa igu soo dhacay. Baqamaal waxa weeye qofkii cabsi baa lagu maalayaa. Waanu isla qaadanay markii dambe markaanu shiray, laakiin in lagu socday erey ma garanaysaa faafay uu tis qaaday kuma arag, waayo jaraa'idkana kuma arag, idaacadahana kama maqal. Allah yarxamu Gaariya isna markaa waqti Jabuuti la isugu yimi, blackmail waxa uu ku tarjumay inkumaal. Marka macnaha guud la eego, inkumaalkaa weliba tiisaa u dhow oo qofku in uu leeyahay baa la maalaya, laakiin marmar baanu inkumaal wada noqonayno. Marka ninka dee laga kaxaysto carruurtiisii iyo afadiisii uu lado waanu laynaynaa, waanu dilaynaa haddaanad intaas bixin ama aanad sidaa yeelin, dee iin maaha, waa baqe, cabsi baa la maalaya. Marka labadaba in la isticmaali karo bay u dhowdahay.
Waa hagaag.
Saas u badnaayeen.
Waa hagaag, aynu intaa kasoo gudubno. Waxaad u soo digarogtay xaggii diinta. Bal goormaa diinta dhex gashay oo aad u go'day dee, ama inaad ka hadasho ama inaad baadho?
Diintu marka la yidhahdo diin islaam, qof aan dee diin islaam ku jirin oo muslim inagu ma jiro. Laakiin marka aqoonteeda la yidhaahdo, anigu runtii shuma haysto dee yani caalim diini ah oo takhasus diiniya leh, sidaa dee yani mufasiriinta Dirir oo kale ama ragga axkaamta dee yani dejinaya ama ma garanaysaa culimada kale ee faraha badan aynu naqaano oo ama intay xerow soo xeraysteen halkaa ka maqaan gaadhay, dabeetna markii dambena macaahidda waaweyn ama Azhar oo kale ama yani Jaamicat Almadiina, Jaamicat Um Alqura, raggaasoo kale anigu isuma haysto. Yeelkadeedee dee dadka waxaa la bari jiray intaan iskuulladaba la gelin, anoo yar oo aan 10 jir ahayn baa iskuulka la qoray. Marka waxaan aqaanay Qur'aanka Kariimka, Safiinata Salaa waa lai akhriyey, mawliidka oo berigaa yani shaa'ic ahaa in la akhristo, yani carabi ahaan baa laygu baray, kitaab la tiri Xayaat Alislaam oo caqiidada iyo ka hadlaya axaadiis badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markii dambena maadaama yani guri nin caalima oo caalim xaqiiqi ah runtii oo aabbahay ahaa raxmatullahi caleyh aan ku soo koray, dee kutubtiisa oo keliya intaan ka akhriyey uu ku dadaali jiray raxmatullahi caleyh inuu markaan fasaxa ahay fiqhiga i baro. Markaa la yaryahayna dee waxyaabo kale ayaa ku jiidanayo, kubaddaad soo ciyaarto iyo meelaad ka soo hadasho ka maaragtay yani sheekayso iyo yani waan isku qoomamay, isku ceelkamaya beriga inanan wax badan oo i bari lahaa ka baran, laakiin wax badan baa igu soo duxay. Majallat Al Azhar, majalad la yidhahdo Masar ka soo baxda ayaa u iman jirtay. Anoo yar baan akhriyi jiray, wax badan baanan fahmi jirin, lakiin wax badan baa igaga duxay. Tan markaa imika dee la ii nisbaynaya ee laleeyahay waa Sheekh Maxamuud, runtii dee marka axkaamta iyo fiqiga ay timaado wixii aan ka fahmayo oo kooban mooyaane culimada kale u rifargarayaa. Sheekh Dirir la hadla, Sheekh Ismaaciil Dheeg la hadla, xaggaa nina la joogi jiray oo yani raggii salafiyada aad ugu magaranaysaa dadaali jiray oo Sheekh Maxamed Cismaan Cigaal la dhahdo, Sheekh Maxamed u taga, Sheekh hebel u taga. Laakiin markay timaado xagga taariikhda iyo siirada rasuulka calayhi salatu salaam iyo bacdan shay tafsiirka iyo luqada iyo dhinaca xadaariga oo dee taarikhdii soo gelaya oo ilbaxnimada islaamka iyo fikriyan, marka anigu waa la odhan karaa yani mufakir islaamiya waa yahay Maxamuud Dalmar, laakiin caalim yani taqliidi ah oo sida dee magaranaysa ragga ah dee maanta yani Dirir oo kale marka masaa'ilka fiqiga loo geeyo dee ma doon doonayo, laakiin anigu waa inaan dib kutubtii ugu noqdo. Waan u sheegay, waxaan idhahdaa masaladaa garan maayo, waan soo baadhaya, suga baadhitaankii oo noqonaya inaad caalim wax weydiiso ama kutubtii dib ugu noqoto. Laakiin waxa weeye muftaaxa diintu ama alculuum alislaamiya muftaax bay leedahay. Muftaaxaasi waxa weeye allugat alcarabiya. Anoo yar baa Ilaahay muftaaxaas gacanteeda geliyey. Wixii marka maanta la nisbeenayay, wixii Alla i siiyey, inta badan muftaaxaas ayaa furay ii
Markaa goormaad toos u dhex gashay oo BBC markaad ka tagtay, goormaad BBC ka tagtay?
Maya, intaanan BBC daba tegin, Kuwait markaan joogay, yani salaadii wax walba wixii aan kutub halkaa ka iibsan karayay. Masar baan sii maray, Qaahira, 82-ka akhirkiisii, kutub badan oo fikirka iyo taariikhda islaamka ah, oo siirada rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo taariikh alkhulafaa alraashidiin, taariikh adduwal alislaamiya intaba ka hadlaya. Markii dambena meeshan London la yidhaahdo, kutub aan laga helayn maanta dhul badan oo yani xarumaha barashada islaamka ayaa laga helaya. Waxaa laga yaabaa maanta waddamada qaar haddaad tagto, culimmadii waaweynayd ee islaamka qaarkood kutubtoodii in lagugu qabsado. Madaahib baa laysu haysta, salafiya iyo ashcariya oo kale maanta laysma tuso. London labadiiba waa yaalliin, qaar kalea yaalla, fikirkii shiicadaa yaalla. Markaa yacni kutub fara badan oo ama yani maktabadaha yaaleen ama intii mala waxaan iibsado waxaa ugu badnayd kutub. Beri dhowrta aan gurigii ka guurayey, dee waxay noqotay ya Allah In gawaadhi in lagu raro.
In gaar lagu raro.
Waxaan isleeyahay daraado iska soo wareeji qaar badan oo ka mid aho maktabadahan Hargeysa oo kale iyo, laakiin yani waxa weeye furaha halkaa markaa horeba. Marka anoo BBC ka shaqaynaya ayaa haddana aan waday jaamacaddan waan tegey London ku taalo odhada Westminster, oo carabi iyo taariikh alislaami ee laga dhigayo aan ka bartay. Taana way jirtay.
Waa hagaag. Gunaanad baynu iska maraynaa. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, dabcan waddankan waad kusoo noqnoqonaysiin muddo ah. Burbur badan baa dhacay oo dee nolosha dadka saameyn ku yeeshay. Warbaahintu waxay ka mid tahay dee dabcan meelaha hana qaaday dee markii burburkooda xorriyad badan baa la helay. Bal ka warran warbaahinta waddanku see u shaqeysa iminka?
Warbaahintu runtii waa sidaad sheegaysaaye, horumar fara badan baa dee la gaadhay, oo maanta sida aynu de Hargeysa isugu waraysanayno, wakhtigii Hargeysa igu dambeysay laysuguma waraysanayno, marna laysamaba waraysan karayn, wixii dhacayay baanad ka warrami karin ama warkooda heli karayn. Markaa qalabkan aad ku shaqaynaysaan, habkan aad ku shaqaynaysaan, aad iyo aad baad yani dhallinyadeena dambe nooga fadalacadihin. Waxbaa digital ah, magacyo fara badan oo maxaan ku dhahday, waxbaa Twittera, waxbaa maxaan ku dhahday Facebooka, waxbaa kii kale muxuu ahaa, YouTube, wahaluma jaran ha uga garqaban. Laakiin haddana shaqadii ahayd media, xorriyaddii way jirtaa, talada dhaafna wuu jiraa, oo maalan qawaaniin kala celisa dadkii iyo saxaafiyiintii, waxyaaba la dhowro baa jira oo privacyga ama yani qofka shakhsiga ah, shakhsiyan waxa u gaarka ah. Madaxweynaha oo kale dee bedroomkiisa in laga soo warramo ama sariirtu dhinacay u jeedo, dee maxaa ku geeyey weya halkaa marka horeba? Waa khusuusiya. Wixii policy ku saabsan, wixii hadal deelqaafa ku saabsan ee xukuumadda ka dhaca, waxaasoo dhami in la weriyo way wanaagsan yihin, laakiin khusuusiyadda
waxyaabaha gaarka
gaarka ah ee madaxweynaha iyo gurigiisa iyo reerkiisa, haddii aan markaa yani dee aanay waxyaabo u baahan in la ogaadaa dhicin, dee maaragtay macuusu intaasoo macuusadu madaxweynuhu leeyahay wax ugu jira babliga oo faa'iide ahi ma jirto. Madaxweyne meelka dhac bay ku tahayoo dee kabadhkiisii baa laga soo warramay. Ama maalan dee waxyaaba xagga diinta ku saabsan oo innagu aynaan dee yani u xoroobi karin ama aynaan odhan karin xor baanu unahay sida galbeedku xor yahay, way jirtaa. Marka xuquuqal insaan kale laga hadlayo, xuquuqal insaan waa in la dhowraa, laakiin horena waanu odhi, iminkana waan ku celinayaa, xuquuqul bashar, xuduudullahi wa xuquuqul bashar, labadaasaa innaga ina xukuma. Xuduudda Ilaahay in la dhowro, xuduudda Ilaahay haddii la jabiyo xuquuq albashar ma dhowr mayso. Meel kasta oo xaq bini aadan lagu xadgudbay waxa weeye meel xad Ilaahay baa la jebiyey. Marka hore xaqa ibni aadan laguma xadgudbeen. Tuuggu markuu xoolaha boobayo xaq almaal oo xaqa nafs buu ku xadgudbay.
Xadkii Ilaahayna wuu jabiyey. Inagu saasaynu isugu magaranaysaa dheelitira, laakiin haddii la dhahdo xuquuqul insaan weeyaanoo dee sida maaragtay arrimaha qaar imika socda ilaa dee la gaadhayo meela magaranaysa allow sahla dee xorriyadda caynkaas. Marka laakiin mid uun baan ku noqon lahaa, adeerayaalow, af Soomaaligii u tudha, ilaaliya.
Waataan jecelay iminka guud gunaanadka ugu dambeeya, adigoo u xusi doona xilligii aad BBC da ka tagtay iyo shaqada warbaahinta aad ka baxday, haddana maxaa tale la wadaagaysaa dhallinyarta oo aan ku jiro ama inta kale warbaahinta ku hawlan? Maxaa tale la wadaagaysaa?
Waxa aan odhan lahaa ama BBC, yani BBC da anigu baan dee ilaa iminkada ah waa lay waraystaa, taxliilaad iyo magaranaysa analysis ama yani kala shiilshiilid waxaa laga warramay oo naxnaxin baa la weydiiyaa. Laakiin shaqa ahaan aan ama war ka sheego ama program barnaamij u sameeyo, waxaan u malaynayaa waxaa iigu dambeysay 94-kii waraysi aan ka qaaday nin caalim ahaa, culimada waaweyn ee Soomaalida, Sheekh Maxamed Macalin Xasan raxmatullahi caleyh baa jiray. Waayadaasa iigu dambeysay baan u malaynayaa. Waxaa talada aan la wadaagaya waxa weeye, af Soomaaligii waa fagmayaa, isir ahaan buu u fagmayaa, faracdiisiina way lumaysaa. Waxa weeye af Soomaaligii ha loo turo, ha loo dadaalo.
Tusaale bixi.
Tusaale waxa weeye, waxaad maqlaysaa iminka wasiir hebel ayaa wuxuu furay dhaambiyood laga hirgeliyey meeshaas. Dhaambiyood waa maxay?
Dhaambiyo.
Ha, biyihii garanay. Dhaamkii waa af Ingiriisi, biyiinaan lahayn eray af Soomaaliya waa leenahay. Moos baa la odhan jiray, daadkii baa la moosay, moos adag baa halkaa loo dhigay. Marka dambe dhulkan biyaha la xidhona biyo xidheen baa la odhan jiray. Biyihii meesha waa ku jiraa, laakiin daambiyood waxa inoo keenay maxaa la dhahdaa? Oo one yani waa example ka mid ah. Aduu moos haysta oo biyo xidhan haysta, waxaad maqlaysaa matalan qawaacidkii oo la kharibayo. Halkaa shir baa la isugu yimi, shirkaa waxaa looga hadlay, wixii laga hadlay baa la doonaya in la sheego. Waxaa looga hadlay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan meel heblaayo oo kale. Looga haddaad maqasho qawaacidka, waxa weeye sababta looga hadlay arrintaa, maxaa kuu geeyey, maxaa uga hadasheen arrinta, maxaa loo soo qaaday, war waxaa maxaa looga hadlo loo inoo geeyey, waa sabab why bay ka jawaabaysaa. Sababta looga hadlay waa maxay? Laakiin waxa laga hadlay shirkaa, waxaa lagaga hadlay ba waxaa lagu gorfeeyey, waxaa yacni la isku dhaafsaday, laakiin looga hadlay maaha. Qawaacidkii baa lumaya. Maydaankaasaa la isugu yimi, laba tiim baa, laba kooxood baa ciyaaraya, koox heblo ciyaarta waa looga adkaaday, waa looga adkaaday maya, waa lagaga adkaaday wey. Looga waxay tilmaamaysaa sababtii looga adkaado, cayaartooda xumayd. Waxaa looga adkaaday koox hebla difaacoodaa jilicsanaa. Waxaa looga adkaaday weerarkoodaa ma garanaysa aan tamar lahayn. Waxaa looga adkaaday yani ninka goolku haya ayaa yacni nin aan sal lahayn oo salbabakhaya ah. Looga, lagaga iyo looga waa qawaacidkii, ha la dhowro. Ta labaad, marka wax la tarjumayo, in marka hore la eego af Soomaaliganu waxaa ma leeyahay. Haddii la waayo, maxaa inta laysu yimaado aanu ereygaan idhahnaa? Ta labaad, af Soomaaligu berigii hore anigu miidiyaha kale yani qoraalku dee shalay buu ahaa wax la qoraya, laakiin meelaha uu ka koro af Soomaaligu ka koro idaacadda ka mid ahay, Radio Muqdisho, Radio Hargeysadii hore, BBC da, raggii xitaa berigii hore ka hadli jiray idaacadda Etoobiya ee Cabdullaahi Xaaji uu ka mid ahaa, erayay keeni jireen. Nimanka keenay dayax gacmeed, satellite-ka oo Carabida intay dhegaysteen qamar sinaaci, dayax gacmeed markiiba uu inoo galay. Nimanka keenay maxaan ku dhahday afgembi, coup d'etat ama inqilaab, afgembi, qof iska taagnaa markii in tabca lagu gudeed lala galay dam, yani hadaladii caynka ah markaa in lagu dadaalo. Imika matalan ereyada yani u baahan Aana isleeyahay waxbaad ka tartay. Waxaa ka mid waxa la money laundering. Waad maqasheen money laundering, ghasiil al amwaal bay dhahdaan Carabtu. Launderingna in English sideeda waxa weeye waa wax la maydhayo oo la nadiifinayo. Iyaga afkooda weligood saas isticmaali jirin. Innagu dharkaynu maydhnaaye, lacagta ma maydhno. Haddii lacag baa la maydhay, dee waxa la yaala waxay u samaynaysaa macna qofka Soomaaliga ma jirto. Launderinka la sheegaya ama ghasiil al amwaal, xoola la waa la caddeeyey, waa la maydhay. Wax kale mahay, waxa weeye booli bay markii hore ahaayeen, booli baa xalaal loo ekaysiinaya. Innaga laakiin dhaqankeena waxaa ku jirta shay la dhahdo maydhaamid. Laba nin oo isug oo labaduba laba tuugoo daalimiina ayaa heshiinaya. Nin baa yacni carro Ogaadeen buu ka soo xadaya hal, ninna xaggan kaluu ka xadaya. Waana laga yaabaa laba nin oo yani meel qaraabo ka inay yihiin, hud dhexo aan labadii reer midna ahayn baa laysku weydaarsanaya labadii halaad. Ninkii xaggaa halka ka tegey ee halka hasha ka sii xaday, hal sumad reer kale buu la imanaya. Cid ku qabsanaysa odhanaysa hasha reer hebel maxaad soo wadataa ma jirto. Laakiin hashan halkana hal baa ka maqan, xaggaana hal baa ka maqan, labadu waa booli. Labadiiba waxaa loo ekeysay wax xalaal marnaba ma aha. Xoolo lasoo dhacay xalaal maaha, laakiin wax la aqbali karo oo u cuntamaya buu ekaysiiyey. Maydhaamid baa la yidhahdaa xoolaha la soo dhacay, tuug soo dhacday ee la maydhaamayo intaasoo.
Gunaanadka waa in qaladaadkaa la saxo.
Qaladaadkaana in la saxo, marka wax la tarjumayana loo maydhaan dayo ee waxa kugu soo dhaca baan iska odhan.
Aad iyo
La iska daayo dhaambiyood iyo waxa la mid ah, la iska daayo arrintaa. Waxaa looga hadlaya qawaacidka lagaga hadlayaa la yidhaahdo. Waxaan maqlayay nin le matalan dadka jilicdasan. Waa maxay jilicdasan? Dadka jilicsan baad ba haysatay markii hore. Qofkaasi waa jilicsan yahay, awood ahaan buu jilicsan yahay, hayan ahaan buu jilicsan yahay, waa qof jilicdasan. Waxa weeye jilicnimadiisaa san, wuu jilicnimo wanaagsan yahay weeye. Marka dadka jilicdasan jilaycoodaa jilayc wanaagsana weeye, macnihii wuu isbedelaya. Nin baan maqlayay le matalan dadka danta yar, halkuu dadka dan yartaa odhan lahaa dadka danta yar. Ti waxaasi ma af Soomaali ba? Yacni waxaad moodaa marka carruurtu afbaranayso ama qurbaawiga ku raaga ee hadhow isagoo weyn dhulka yimaada af Soomaaliga si u leelelaya, haddii leeleelka ku bilowdo dee wuu banjaraya, ha la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa badweyn waxaan jeclaan laga gayoonan haddii la israado waraysi kan iyo mid kale ah ha la wado. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, adeero.